Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Ciise Maxamed Ciise oo aniga ayaa idin warrami doona. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa qorshaha ay ku furayso waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo beesha caalamka kala hadlay habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Puntland oo Boosaaso ku gubtay maandooriye lagu qabtay sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybtooda gobolka Sanaag. Shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey waddooyinka laga qaaday dhagxaanta oo ay horey ugu dhibanaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha ay ku furayso waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Shukhdoon oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan nooga soo diray. Puntland ayaa Boosaaso ku gubtay maandooriye lagu qabtay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland ee dhanka gobolka Sanaag. Warbixintan Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa magaalada Boosaaso ka soo diray.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Sanaag oo kaashanaya taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta magaalada Boosaaso si wadajira burburin iyo gubis ku sameeyey khamri isugu jiray dhalooyin, xashiishad iyo weliba warshada laga sameeyey khamriga ee loo yaqaano calaqa, waxayna ku gubeen duleedka magaalada Boosaaso kadib markii ay xukun ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Goobta maanta lagu burburinaya khamrigan waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, maxkamadaha darajada koowaad iyo weliba kuwa ciidamada qalabka sida ee Puntland. Ugu horeyn taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Bashiir Cali Maxamuud iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay.
Sanadkan ilaa wakhtigaas gacanta ayaan ku haynay, waanu ilaalinaynay. 44 dhalo oo darayjiin ah ayuu ka kooban yahay, waxaana ku eedeysan sarkaal ka mida ciidamada qalabka sida, ciidanka daraawiisha ka mida, laba xidig leh, Siciid Cawad Siciid baa ku eedeysan. Kollow gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, laakiin kiiskiisa oo dhammaystiran iyo marag muujintii, markhaantidii, cadaymihii oo dhammaystiran ayaa rabaa inaan xeeraalinta ku wareejiyo iyo maxkamadda awooddow leh.
Maxkamadahana waa mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen hadday goobta ku fulinayaan amaamiirtii iyo amarkii ay maxkamaddu gudanaysay. Annagana waxa waajib naga saaran yahay haddaan ciidan nahay, ama boliis aan noqonno ama kuwo kaleba aan noqonno, waxaa muhiima inaan u shaqaynayno ummaddayada una adeegayno. Qofkii dembi ka gala, ama khamri ha wado ama argagixiso ha noqdo ama Daacish ha noqdo ama wax kale ha ku socdee, waxaa nagu ballana inaan maxkamadda ku soo sinno. Annagu qofka waan soo qabanaa isagoo odaysanaa, maxkamadaha sharciga ku fuliya, iyadaanuna ku dabaqaynaa. Qof kale oo aan iska soo qabsanaynaa ma jiro. Waxaan leeyahay ciidamada dhammaantood, saraakiisha, inay ka howlgalaan meelaha la sheegayo, meel kasto, wakhti kastana diyaar u noqdaan. Annaga diyaar waxaan u nahay, guddoomiyaal, inaan soo qabanno wax kasta oo khamro ah. Waad aragtaan, tanu khamro keliya maaha, waxa weeye khamradii jiimta ahayd, tii caraqdaa la karinayay, xashiishkii, mid kale oo warshadaheeda wadata, mid kale oo sanka laga qaadanayo, waa balaayo isu timi waaye, waxayna ka socdaan dalalka deriska. Waxaan leeyahay weliba ciidamada xuduudaha jooga inay si gaara isha ugu hayaan, iyagaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Annagana waxaa si gaara u fiirinaynaa kuwa caraqda lagu sheegayo, gudaha lagu samaynayo. Xashiishka waa eegaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaan saacad walba u taagano bulshada oo u hoggaansanno. Waxaan idinka rabnaa maxkamadahaasa hadda u fulinaysaan, bakhayr Allah ini siiyo, waa maalin fiican weeye, inaad mar kastaba saasoo kale noogu dheganuglataan oo noo timaadaan oo sharcigaa marsiisaan, saa waxaan usoo qabanay ugu dhiiranno. Ciidamadana waxaa la rabaa habeen iyo maalin inay u taagnaadaan. Waxaan annaga gaara noo ah magaalada tan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, shaqo badanaa la rabaa in laga qabto.
Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Cabdiraxmaan Abshir Maxamed iyo weliba xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Puntland Gaashaanla Sare Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii lagu arko iyagoo ka ganacsanaya ama magaalada soo gelinaya khamri.
Cid kasta, ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto, waxaan uga digaynaa in khamro qofkii lagu soo qabto, haddaanu maxkamadaha nahay, inaanu sharciga waxa weeye ay leeyihiin marsiin doono.
Sharciga ay leeyihiin inaan marsiin doono. Ciidanka booliska soo qabtay ee labada gobol aad baan uga mahad celinaynaa. Haddana maxkamaddu waxay amraysaa booliska in la fuliyo, waxa weeye khamradana la burburiyo, xashishadana la gubo.
42-kaa dhalo oo gaarkaa waxaa keenay taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo saraakiisha la socotay. 11 dhalana waxaa keenay, 21na waxaa 21 ma ha, 21na waxaa keenay qaybta gobolka Bari baa laga soo gudbiyey iyo saldhigyadooda.
Muhiimaddu waxa weeye, ama ciidan ahaw ama sarkaal ahaw ama shacab ahaw, sharciga cid ka weyn ma jirto.
Waxaan leeyahay marka gobolka Sanaag in la yidhi taliyihii qaybtaa luunsamay sidaa bahalkii muxuu ahaa ii sheeg khamrigii, waa nasiib darro, waa jaifo. Arrintaas hadday caddaato oo ama mas-uuliyiinta dowladda ay ku lug yeelato ama ay ku lug yeelato sarkaal aanu diranay oo noo shaqaynayo sidaa noogu shaqaynaya, haddii la jaa'ifeeyo, dee waxa weeye sharcigu qofna sharciga kama weyna.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey waddooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday dhagxaanta oo ay horay ugu dhibanaayeen. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo didhay wariye Nafiise Cabdilaahi Qorane.
Waa arkay waddada saaka, waa soo mara waddada Siinay, waa furanta oo Boondheer aadayso. Waddada Bakaaro oo dabka inta ka leexata Bakaaro ku dhacayso way furan tahay.
Muqdisho oo inta badan isgoysyada magaalada ay ku xidhan yihiin dhagaxaan lagu jiro oo laga kala gudbi karin, ayaa shacabka Muqdisho mar keliya arkeen dhagaxaantii ku jirnayd isgoysyada magaalada oo la qaaday. Gaadiidleyda iyo shacabka u kala gudba degmooyinka magaalada Muqdisho oon aragtidooda wax ka weydiinay ayaa ka hadlay.
Waddadii kale oo xirreeday oo Masaarida dowladda way ka qaaday dhagxihii, laakiin ma aqaano biraha la sii dhigay, laakiin waxa oo loo dhigay iyo sababaha loo dhigay ma fahmi kara aniga, laakiin bajaajla ahaad laakiin biraha hadda mooto wax gudbi kara male, qof lugeeya maane qof kale ma gudbi karto. Laakiin waxa ay barnaamijkaas oo ay dhagax biraha loo dhigay ma sheegi kara, laakiin laba waddo Siinaay iyo Bakaaraha caadiga u mara saake, shaqadada caadiga kala socotaa.
Wallaahi magacayga waxaa waaye Xamse Maxamed Cabdiraxmaan, ma fahanti? Gaar ahaan waxaa ku magac dheerayay Coday, ma fahanti? Waddooyinka maasha Allah dhagaxyada waa laga qaaday, maasha Allah nidaam waaye, shaqada si fiican ay u kala socotaa. Haa, waa maray meel walba, xallan waa ku wareegayey meel walba, shaqada okay waa hadda, wax culeys iyo wax cariiri ah midna ma dareemin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wallaahi waa aadan ugu faraxsannahay dhagxaanta laga qaaday magaalada. Culayskii iyo tirada badnaa oo ummadda haystay Ilaahay subxaana wa tacaala naga fududeeyey ayaa mahadda iskale. Marka odayaasha mataqaanaa maaragtay naga qaadayna khayr Allaha siiyo. Runtii mataqaanaa maaragtay dhibaatooyin fara badan mataqaanaa maaragtay nagu haya dhagaxaas. Haddana mataqaanaa maaragtay inta hartay waxaan ka codsanaynaa in ay naga sii qaadaan insha Allah.
Weli waan wadooyinkii waa wax waa la qaada laleeyahay, laakiin ilaa hadda xaafadihii baan naqanaynaa. Marka ilaa hadda saaka ilaa hadda waan wareegahayaa, weli waddo si fiican oo haddeertaan oo hadda maanta aan dhihi karna aniga mootaalihi haddaan nahanay ma jirto, ma garad. Marka weli xaafaddii waana naqahaynaa kulley meesha aan rabna inaan si nidaama u marna ilaa hadda ma hayno, ma garad. Wallahi waa la sii sikiyele kulley meelo kale hadda kuuni oo laga qaada dhagaxda ma jiraan, ma garad. Marka ilaa hadda saakii waan warwareeganaynaa meelihii muhiimka xataa weli hadda ilaa hadda ma furno, ma garad.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay joojinta qaadka ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, sida uu ku waramayo wariye Khadar Cabdiqaadir Xasan.
Munaasabadan oo ahayd mid bulshada lagu wacyigelinayo halista qaadka oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, cuqaal, nabadoono, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa muddadii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii halista uu qaadka u leeyahay bulshada, sida uu sheegayo guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid.
Ilaahay baa xikmad ka watay, balaaya iga raacday, wuxuu iga dumiyey hankaygii, wuxuu iga dhigay cajis, wuxuu iga dhigay qaraabo goys, wuxuu iga dhigay mashaqayste, wuxuu iga dhigay nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu iga dhigay nimaan qor iyo xero lahayn, si kale kuma garatid. Qaadka sidiisaba diyaaradaha keena, kama hadlayo midka dhulka keena, kama hadlaya xataa midka Jubbaland iyo yimaado oo doomaha lagu yimaado. Qaadka uu diyaaradaha keena ee soo gala magaalooyinka la yidhaahdo Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Baydhabo, Laascaanood, Buuhoodle iyo Badhan, 12-kaas magaalo.
Ta qaadka ka soo degi jiray intaan diyaaradaha qaadka la joojin, totalka marka la isu geeyo wuxuu ahaa 3750 jawaan baa maalin walba ka soo degi jirtay aerobooradaas aan idiin soo tilmaamay. Halka jawaan qiimihiisu waa $450 lacagta netka oo ay Kenya qaadato. Macnaheedu waxa weeye, haddii xisaabta la isku dhufto, 3750 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo halkii maalin ah, oo lagu sii dhuftay 30 maalmood oo bishii ah, oo lagu sii dhuftay 12 bilood oo sanadkii ah, lacagta magaalooyinkaas aan idiin sheegayo ku bixi jirtay, Allahu mustacaan, waxa weeye 607,500,000 iyo 500,000 oo dollar. Lacagtaas baahida ay Soomaaliya u qabto waxaa lagu dhisan karo idinka ayaan idin deynaya.
Qaar ka mid ah cuqaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan la dagaalanka qaadka.
Haddii aynu sidaas qaadka iyo daroogada iyo khamriga ay inoo kugu sii socdaan, xaalad khataraynu ku jirnaa. Waxaana laga yaabaa waxaas waad og tihiin baaba ay ummadeenna madeen, dhaqaalo la'aan iyo maxaan ku idhaahdaa dawlad la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo amni la'aan, waxaasoo dhan ayaga aabba oo ah.
Dhaqaalaheenni buu la tegey, nolosheenni buu la tegey, wuxuu la tegey wax badan oo xayaatadeenni buu la tegey, wax badan buu lumiyey. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryay in Alla ina ka madoobeeyo oo wax wanaagsan Alla inoo ku bedelo.
Qaadka in la iska dayn karo aan ogahay, waa la joojin karaa. Dad badan oo iska daayeen waa ogahay. Marka duruufuhu ay dhaceen oo coronaviruska ay hawshiisa ay bilaabatay oo lacagtu yaraatayba, rag badan baa iska daayay. Marka aan iska dayno, joojino, insha Allah.
Kolle anuu ku hadlay afka dhalinyarada gobolka, waxaan rajeynayaa inaan samayn doono dhalinyaro kaala shaqaysa barnaamijkaa loo joojin lahaa.
Waxa weeye gabdhow joojiya, annagu waa waayeelownay, lama rabaan haddaan dhahno ama annaga doorta ama jaadkay dooranayaan. Marka waxa weeye waa inaynu joojinaa, Ilaahay hayna ka joojiyo.
Wacyigelintaasna way soconaysaa. Ciddii marka diyaar oo waxa weye inay ka baxda rabtaa, farsamooyinka ay ka bixi lahayd baan helaynaa oo technique baan siinaynaa ay waxa weeye wax ku qabsato haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah.
Duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa ballan qaaday in iyagoo kaashanaya shirkadaha ay samayn doonaan shaqo abuur si aan loogu mashquulin qaadka.
Saa laajligeed waxaan u baahannahay si midaysan inaan uga wada shaqayno sidii aanu barnaamijkaas uga wada shaqayn lahayn oo u wada xalin lahayn. Waxaa loo baahan yahay kow, waxaan u baahannahay inaanu shaqo abuur u samayno dhalinyarada. Waa in shaqo abuur la helaa oo boosas badan oo bannaan oo hooyada iyo waalidiinta kusoo baxsanaya ee dhalinyaradu doorkooda ka qaataan. Waxaan rajaynayaa in annaga iyo shirkaduhu aan iska kaashanno, barnaamijyadaasna aanu qabanno. Cawaale waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow. Dadka reer Boosaasoodna intii haddeer aad joogtay aan kula shaqaynaynana, waxaan u malaynaya inaad aragtay faa'iidada iyo qorshayaashooda, inaad aragtay sida ay u diidan yihiin qaadka, inaad aragtay maaseejyada ay gudbinayaan.
Gebagabadii, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Puntland State ayaa soo bandhigtay agab loogu talagalay in looga hortago cudurka safmarka ee COVID-19. Wariye Maxamed Saalax ayaa warbixintan magaalada Garowe ku diyaariyey.
Waa xaddigii ugu badnaa ee jeermisdila gacmeed oo lagu sameeyo Soomaaliya. Jaamacadda Puntland State University ee fadhigeedu yahay Garowe, oo ka faa'iidaysanaysa khibradda barayaasheeda iyo dadaalka ardadeeda, waxay halkan kusoo bandhigeen 15,000 oo jeermisdila gacmeed iyo 11,000 oo afxidh, si bulshada ay ugaga gaashaamato safmarka koroonaha oo mar kale kusoo labakacleeyey Soomaaliya, sida uu tilmaamayo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda BSU, Cabdiraxmaan Gambool.
Fariinta ugu horeysa ay diraan mar walba ay dadka la wadaagaan waxay tahay si coronavirus dadku ay uga hortagaan waa inay ku dadaalaan gacmo dhaqashada iyo afxirka, labadaas arrimood. Labadaas anagoo ka duulayna marka waxaanu sameynay sanitizerka kan oo aynu ognahay maanta suuqa inuu ama kasii go'ayba, marketka inuu kasii go'ayoba, inta yaroo taalana ay aad iyo aad qaali u tahay markii lasbarbar dhigo. Waxa weeye sanitizerka kan aan anagu soo saarnay oo 100 ml ah, suuqa intuu ku yaallo haddii la fiiriyo iyo intaanu anagu uu noogu fariisanayo, waxa weeye farqi weyn ayaa u dhaxaynaya.
Waxa weeye marka alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan rabaa inaan halkaan madashatan aan si gaara u sheego in baaqii aanu 4ta Abriil dirnay ciddii nooga soo jawaabtay inay noqoto hay-adda Kaalo iyo hay-adda Oxfam.
Waxyaabaha raw materialka u baahan yihiin jaamacaddu si usoo saarta alcoholka. Waxyaalaha marka ugu muhiimsanaa oo mashruuc uu ka taageeraya jaamacaddu waxay ahayd inuu siiyo waxa la yidhaahdo alcoholkii oo quantity-ga soo codsadeen iyo other chemicalska u baahnaayeen.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta goobjoog u ahaano mashruuc aan muddo isha ku haynay oo daawanaynay progresska uu samaynayo, annagoo si toosa ula shaqaynayna hay-adda Kaalo.
Madaxda Puntland, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Xirsi Xasan iyo agaasimaha hay-adda tayadhowrka Salaad Aadan oo makhraati ka ahaa soo saarista iyo bandhigga agabkan ee maanta, ayaa bogaadiyey wax soo saarka jaamacadda ee dalka lagu sameeyey.
Control waxay qayb ka tahay alaabtan hadda hortiinna taalla inay tayadeeda hubiso ayay ku guulaysatay oo ay qayb ka tahay. Puntland Quality Control waxay horumarini doontaa in la ilaaliyo dhammaan xuduudaha waddanka, kastamada, ayraboorada, cir, dhul iyo bad. Wax allaale iyo wixii ka soo gala alaab badeeco ee tayadeedu xun tahay ma oggolaan doonto Puntland Quality Control.
Aad iyo aad baa u mahad celinaynaa marka hore jaamacadda BSU oo runtii shirarkan nagu yeertay, qaybna aanu ka ahayn. Waxaa sidoo kale u hambalyaynayaa tiimka xirfadlayaasha ah oo alaabtan inoo soo saaray, labada qaybood iskugu jirta oo baahida weyn loo qabo. Waxaynu ognahay cudurkan COVID-19 2019 dhammaadkeeda soo bilowday, heerar badan uu soo maray, lana rajaynayo kolley sida hadda la muuqata inuu sii jiri doono. Waxa keliya marka looga badbaadi karo waxa weeye in isku tashi la sameeyo, qalabkiisa la soo saaro, muxuu ahaa, shaqaalihiisa la tababaro.
Jeermisdilahan iyo afxidhkan ay soo saartay jaamacadda Puntland University ayaa loo qaybin doonaa dadweynaha, iyadoo lagana bixin doono goobaha caafimaadka iyo dhulka waxbarashada sida iskuullada oo kale. Waana noocii ugu horreeyey ama ay Puntland soo saarto tan iyo intuu soo baxay cudurka COVID-19. Maxamed Saal, SBC, Garowe.
Mas-uuliyiinta degmada Boosaaso ayaa kulan kula yeeshay Boosaaso darawallada gaadiidka loo yaqaano iskaroogooyinka ama shambowga, sida warbixintan uu mar kale magaalada Boosaaso uu nooga soo diray wariya Khadar Cabduqaadir Xasan.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii loogu wada shaqeyn lahaa horumarka magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo uu wehelinayo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay la qaateen wadayaasha gaadiidka qaada ciidda iyo dhagxaanta ee loo yaqaan iskarogaha, waxayna kala hadleen inay ka qayb qaataan shaqooyinka horumarka ah ee ka socda degmada Boosaaso, gaar ahaana barnaamijka Qof iyo Dhagax oo hareeraha waddooyinka iyo guryaha hortooda lagu ururinayo dhagxaanta. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidkan ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey in laga wada shaqeeyo horumarka.
Waxaanu nahay gaadiidleyda wata baabuurta iska rogaha ah oo magaalada ciidda iyo dhagaxa ka gura. Arrin baanu ka wada hadlaynay muddo 3 maalmooda, waxaanuna isku afgaranay inaanu la shaqayno degmada hadba wixii ay u baahdaan oo gaadiida. Arrinkaas ayaanu isku afgarannay, waana aqbalnay. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, wixii wada shaqayn iyo amni iyo hawshii sidii loo qaban lahaana madaxda ayaa arrintaas u taallaa, annaguna waanu intaasaanu u diyaar garownay.
Muddo 3 maalmooda baanu hawl ku jiray sidii loo aan u wada shaqayn lahayn. Cashuuro lasoo rogay oo magaranaysaa gaadiidka magaranaysaa lagu soo rogay iska rogayaasha ay baanu ka wada hadlaynay. Waxaanu isku afgarannay in maayirka aanu la shaqayno, magaalada aanu ka shaqayno, wixii kaloo nala qaban kara nala qabto. Sidaasaanu ku heshiinay, hawshuna saasay noogu dhammaatay.
Waxaa la isku afgartay gaadiidleydii iyo degmada maamulkeedii inay wada shaqeeyaan, lagana shaqeeyo horumarka deegaanka iyo bilic soo celinta. Waana isku waafaqnay, meel fiican bayna maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasi arrintayadu ku saabsanayd.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa wadayaasha gaadiidkan ugu mahad celiyey wada shaqeyntooda, isagoo fariin u diray bulshada magaalada.
In gaadiidleydu Weliba gaadiidka iskarogada ay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ama maamulka degmada Boosaaso, iyagoo kala shaqeynaya sidii magaalada looga guri lahaa dhagaxaan badan ee magaalada hareeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa fikirkaas, tallaabadaas waa isla qaadanay in iyaguna gaadiidkii keenaan, in annaguna keeno dadkii dhagaxa luuqyada iyo waddooyinka ka furi lahaa. Barnaamijkan horey baan u daahfurnay muddo dhowr bilooda ka hor, koroonuhu intaysan si fiican dalka adduunka uusan u qabsan. Barnaamijkan waxaa la dhahaa qof iyo dhagax, in guri walba hortiisa iyo waddo walba horteeda dhagaxuunta taalla laga ururiyo. Aad baan uga mahad celinayaa. Ifafaalo fiican baa iga muuqata horumarineed magaalada Boosaaso, haddii mar shacabkii iyo dowladdii oo wada jira ee diyaar u yihiin inay mar walba ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa magaalada. Halkan waxaa message uga diranaa dhammaan dadweynaha guryaha iska leh. Qofku gurigiisii waa dhistay, dhagax buu kusoo teeraariyey dayrkii bannaankiisii iyo waddadii dadweynaha ka dhexaysay. Qofkii lexejeclo kaga jirto inuu dhagaxiisa urursado, hadduu bogcado bannaan geysan lahaa, hadduu meel kale geysan lahaa. Marka insha Allahu tacaala waa la imaanayaa, dhagaxaasna waa laga gurayaa, dowladda hoosaana la wareegaysa sidii horey qorshuhu uu u socday muddadii dhowrka bilood oo shaqadaasi ay socotay. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka gaadiidleyda ah oo gaadiidkooda ugu deeqay, iyagoo ku shaqaysanayo waxa weeye ishii wax soo saarka uu yahay inay magaalada Boosaaso lagu horumariyo. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka aan ugaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala sida u dhaqsaha badanna inaanu shaqada bilowno. Hadda way safgaradkii iyo isha heshiisiintii. Insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ugaas Maxamed Ugaas Xasan ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Khaliif.
Maxamed Xasan Ugaas, waa ku taageersanahay, waa ku salaamaynaa haddaan nahay iskooleyda Ceelaayood.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, bahdiya isboortiga ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd taageera ay bulshada deegaanka u muujinayeen musharax xildhibaan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya jagada xildhibaan ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyntii gudoomiyaha degmada Ceelaayo oo xafladan ka hadlay ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray musharaxa. Odayaal, cuqaal iyo waxgarad ayaa dhankooda hadalka iskaga dameeyey. Sidoo kalena munaasabadu intii ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay maansooyin iyo geeraro lagu taageerayay musharaxa, iyagoona qaarkood bulshada ay ku labisnaayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhowaado barnaamijka oo ah taageerista Ugaas Maxamed Ugaas Xasan oo ah xildhibaan, musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya u sharaxan, inaynu maanta halka ku taageerno, ku soo dhawe, ku taageerno, innagoo sidaa muuqata oo la arko oo cid waliba aragto makhraanti ka tahay u taageersan. Waa hubaa waa xildhibaan maanta ninkaani. Maanta bulshada degmada Ceelaayo qaybaheedii kala duwanaa qalbigoodaan u jeedaa, Ilaahayna qalbigooda waa ogyahay siday u faraxsan yihiin iyo siday shurbada u cayaarayeen, siday sacabka u tumaayeen. Ceergaabo baan ku arki jiray dad sacabka saa u yaqaan, waaba dad cajiiba dadkanu, maasha Allah waan leeyahay. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Ceelaayo 100% ay midaysan tahay oo ku midaysan tahay taageerista Ugaas Maxamed Ugaas Xasan, xildhibaanka, musharax xildhibaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu saa u taageerno. Waxaan leenahay xildhibaanka kolley wixii haddee dadka intaa lay kugu taageerayaan baa lagu ogyahay, waana muuqataa, waa nin dadku yaqaaniin, aqoonay dadku leeyihiin bay u taageerayaan. Wuxuu inoo sheegay inuu qasri weyn oo sandaladana magac loogu magac daro in laga dhis uu ka dhisi doono Ceelaayo, oo halkaa laga dhisi doono, xafiis Banaadir iyo Highland isku xira inuu furi doono. Kale oo dadkana ku taageeraan waxa weeye waa musharaxii u horreeyey oo xildhibaan doonaya oo Ceelaayo la soo xiriira. Maanta isagoo maqan baynu waxaadnaasu waddada aynu saa u taageersannahay oo u soo dhaweynaynaa.
Halakan xafladda tan quruxda badan oo aynu u wada jeedno oo Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Soo dhoweyn maaha, waa taageero, waa taageeraynaa, waana u taagannahay. Waxaanuna leenahay, inkastoo wax walba ay calaf yihiin, Allaha ku guulayo baanu leenahay, annagoo si niyada u taageerayna, anigoo ku hadlaayo odayaasha magacooda, magaca Ceelaayo.
Taageersannahay adigoo ah xildhibaankii Ceelaayo, degmada Ceelaayo, gobolka Hayland soo codsada in lagaa taageero. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweeyey.
Ugaas, waxaan ku leenahay waa ku taageeray. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu kuugu sii mahad celinaynaa. Wax badan ba musharax dalku lahaa, musharax keliya oo Ceeleeyamaan ama daniya ma aanu arag. Ceelaayo waa magaalada keliya oo dalka deegaankeena ugu muhiimsan, waa magaalada dekeda ah, waa magaalada laga maarmaanka, waa magaalada dadkeedii la oo u baahan, dadkii magaalada u baahan weeye oo aanu doonayno weeye. Ugaas, waa ku taageeray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa booska aad kursiga ka doonayso Ilaahay inuu kugu guuleeyo.
Intaa dul joogto darajo yaryaraysi ma lahe, hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana adduunka damanayaan lagugu xaman. Dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad u ahaw, sharciga daacad u ahaw.
Maxamed Khaliif, SBC.
Shirkadda Sahal Enterprise ayaa Garowe ugu qabatay xaflad sagootin ah 21 arday oo Turkiga ugu socda waxbarasho. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Cabdiweli Cagaarane.
Shirkadda Sahal Enterprise ayaa munaasabad sagootina u qabatay 21 arday, kuwaasoo waddanka Turkiga waxbarasho oo aadaya, kadib markii shirkaddu ay usoo dhammaystiray dukumentiyadii muhiimka u ahaa ardaydaasi. Waalidiinta dhalay ardayda loo qabtay munaasabadda iyo ardayda ayaa lagu wareejiyey dukumentiyada wadafurka oo ah waxbarashada ay ugu socdaalayaan waddanka Turkiga. Cabdiqaadir Sheekhdoon oo ah maamulaha shirkadda ayaa ka warbixiyey munaasabadaasi.
Shirkadda Sahal Enterprise oo saddexdii sano oo ugu dambeysay si active uga shaqeynaysay guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyo kala duwanna ku leh magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ah, sida magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, Garowe, Boosaaso. Waxa ay ujeeddadeedu ay ahayd in ardayda Soomaaliyeed oo dugsiyada sare dhameeyey ay helaan hadafkii ay ku gaari lahaayeen inay waxbarashadooda tacliinta sare oo ay hiigsanayaan ay u helaan. Maanta waxaan joognaa waxaa weeye waa guntii iyo gebagabadii. Waxaa halkaa nala jooga ardaydii oo aan sagootinayno, xirxiran dalka inay ka dhoofaan oo ay dal kale oo ay muddo ku noolaanayaan si ay wax uga bartaan ay u tagaan. Ujeeddada shirkaddu ay u qabatay xafladdan waxaa weeye, marka ugu horeysa, ardayda oo waalidkood weheliyo in ay la dardaarmaan, ayna tusaan maxsuulkii shaqadii ay qabteen meesha uu ku dambeeyey oo meesha ugu dambeysay ee ardadu cagta dhigayaan. Marka ugu horeysa, dhalinyaro baa tihiin, ayaan wax idinka khaldamin, oo waxa ugu muhiimsan waxaa weeye documentiska muhiimka ah oo la idinkaga baahan yahay markii aad ka degtaan dalka aa u socotaan inaad waalidkiinoo idin weheliyo aan idin xasuusiyo, oo ardaydu aysan ilaawin inay shahaadooyinkoodii originalka ahaa aysan ka tegin, transcriptigoodii amase fasalladii form onekoodii, form twogoodii, form threegoodiiba warqaddii caddaynaysay aysan ka tegin.
Mid ka mid ah howlwadeenada shirkadda Sahal Enterprise iyo hooyo horay arday ay dhashay ugu didhay waddanka Turkiga waxbarasho ayna fududeysay shirkadda Sahal Enterprise ayaa munaasabadda ka jeediyey hadalla dhiirigelin.
Marka waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo oo idinkula dardaarmo inaad naftiinna iyo waalidkiin iyo dalkiinaba aada wax usoo barataanin, oo waxa weeye hadda teen age baa tihiin oo aad baa dhalinyaro u tihiin, laakiin waxaa ogaataanin waktiga aada haysataanin waa wakti qaaliya wey, wakti lagu ciyaari karo maaha. Meesha waxaa la yidhi waddanku meesha u socdo haddii la rabo in la ogaado ama meesha ku damaynaya haddii la rabo in la ogaado, jiilka waxaa la fiiriyaa markaa soo kacay baa la fiiriyaa. Waxa weeye dalka iyo dadka iyo waalidkiin idinku soo tabcay iyo naftiinaba way idin sugaysaa.
In aan anigu dhalinyaradii idinka horreysay ee koroonuhu intuusan dhicin hadda sanad iyo bar maqan in nasiib u yeeshay wiilan dhalay iyo waraso kaleeto oo la mid ah. Alxamdulilaah, waa ku walwal-la-ayn, mas-uul iyagaa ka ahaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waarid baa idinku soo tabcay, waa laydinku soo rafaaday, 12 sana wax laydin soo barayey.
Ilaa yaraantiinnii markii aad Yurub gashaan oo waddan qabow tagtaan oo baraf idin maro, ha ilaawinina waaridka, ha ilaawinina dhibta laydinka soo maray, ha dhaqankeennii ha bedelinina.
Mid ka mid a ardayda la guddoonsiiyey dukumentiyada muhiimka ahaa ee ay ku aadi lahaayeen waxbarashada waddanka Turkiga ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey shirkadda Sahal Enterprise iyo waalidiinta.
Dhammaan ardaydan sharafta leh ugu soo baxay fiisaha, waan idin hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay. Halkan waxaan idinku dhiirigelinayaa waalidkiin oo dee idinku soo tabcay, waqti badan idin soo geliyey, yacni inaydan rajo dhigin oo aada hamigiina aad ka rumaysaan. Halkan iyagana si khaasatan ahaana waxaan uga hambalyeynayaa shirkadda Sahal Enterprise oo iyaguna dadaal badan iyo juhdi dheer geliyey, yacni qaabkii aan ku heli lahayn fiisaha.
Cabdiweli Cagarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warramaya anigoo Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aynu kulmi doono, ammaano Allah.